Anagu labada reer dhexdooda annaga lama qaado, laakiinse hadalka waa in la kala sugo. Haa, sii daa yalow.
Okay, Nabiilo, waad mahadsantahay. Horta ninaan waran sugin war ma sugo baa garaad. Soomaalidu waxay ku maamaadaa horta shimbir waliba codkeed bay cidaa, Ilaahayna waa wada abuura. Horta garaad ina uu gaadhay salaadiintayadii uu idhaahdo masayrka Habar Awal annagaa goyna. Horta walaalkayow, waa kuu qalad kelmaddaas. Annaga masayrkayaga cid isuma daba taagno. Masayr Habar Awal leedahayna Habar Jecla ma midayn karto, weligeedna ma dhicin. Maantoo aynu taagannahayna ma filayo caqlina inuu ku weyn yahay wax aanu qaadanaynin. Inaadirow, ma ahayna dooda dhex geliso isimadayada. Annaga hal geed baa nalooga taliya, guddi laba ardaayana waanu leehay. Hore waxaan kuugu soo sheegay inaan Habar Awal maanta u hanqaltaagaynin guddoomiye ay xisbi ka doonato. Anoo kule Cabdiraxmaan Cabdilaahi baan u codaynaya oon keenayaa, guddoomiyenimo ka siisan maayo. In horta fahanto ayaa muhiima. Doorashada aad leedahay tiraba laba jeer baa madaxtooye la gelayaa. Maandhaydka xisbiyadu waa 10 sannadood. Maandhaydka xisbiyadu waa 10 sano. Maandhaydkaasi marka uu dhacana waxba laguma daro, dubuun baa doorasho loo galaa. Maandhaydka xisbiyadu waxa uu ku egyahay 14-ka sane aan ku soo xusay iyo wixii noolaada. Hal qodobna meel baad ku qoranaysaa. Horta tala Habar Awal, Garxajis oo ila dhashay oo ila Habara, Arab oo ila dhashay oo ila Habara, Ayuub oo ila Habara. Horta walaalkayo, kuwaasaan gelin. Waa adiga oo aan laba bahoodoo simanaynu nahay. Masayrka Subeer Awal iyo maandhaydkiisa Dan iyo Duco iyo Hoodaale hal shakhsiyaad bay hoos tagaan oo ah suldaanka guud ee Subeer Awal, Suldaan Xasan. Waxa ay kaloo ka amar qaataan suldaanka guud ee beelaha Sacad Muuse oo ah suldaanka Jibriil Abokor.
Qolada anaga yaraa mudho malaha maqaaxibaad yara fadhidaan, sultan.
Okay, iyo suldaanka guud ee beelaha Ciise Muuse oo ah ina Cali Kooshi. Saddexdaa shakhsiyaad ayaa talada Subeer Awal ay hoos tagtaa. Dabadoodna lama hadlo, hortoodna lama hadlo. Saddexdaasi halka ay maraan baana codka Subeer Awal uu maraa. Geed baana looga taliya. Horaan kuu mid anaa kuu ballan qaaday, laakiin wixii samada ka qoran waa xisaab qaybka ku jirto oo aynaan falaqaynayn. Sida Somaliland looga bartayna, halka ay maraan laba quwadood ama quwad iyo bar, halka ay maraan baa codka Somaliland maraa. Tanna anaa ka badheersano, waa tala isimadaydu ay goysay. Anigoo Ciise Muuse iyo Sacad Muuse marka la eego, horta Sacad Muuse maanta nin Habar Jeclaa oo Kaah ka socda oo ina Xaashiya iyo nin Habar Jeclaa oo Waddani ka socda oo Xirsi Xaaji Xasana, horta labadaa inaan Sacad Muuse aanu cod siinaynin, ninkii caqli waogaya. Anoo Ciise Muuse baa ka dhow, anoo Ciise Muuse ayaa ka dhow in aanu ina Xaashi korkortanno. Anoo Ciise Muuse baa ka dhow. Ta wasiirada ee aad sheegtay ee wasiirka arrimaha gudaha iyo jananka ciidanka booliiska, horta walaalkayow, ninkii qaybin jiray qayb la siiyey kuma qanco, exactly ma dhaha. Wasiirka arrimaha gudaha Iyo kamaaliyadda iyo ka duulista iyo hawada iyo jananka booliisku intuba waa Habar Awal. Ninkii qaybin jiray baan ahayoo waxaan ku qanacsanoo maqsuud ku ahay.
Waa khadkuna waa ka go'ay malaha, waaba shaashada yaro kale.
Gelinaya Cabdiraxmaan Ciro oo intaan gacanta qabtay dee umaan geyn, aragtidiisu ku magacaabay, aragtidiisa ayuu ku magacaabay. Waxaan uga mahad celinaya oo maqsuud ugu ahaanayana maaha. Aragtigayga siyaasadeed marka aan kuu soo ururiyo waxa uu daaran yahay inagoo shalay jeegaan hayn shalay labadeena doorashada soo socotana aad u hanqaldaagaysa inaad hesho kursiga madaxtooyada. Waa in baabacooyinka bini'aadanka tima laga helaa. Jibriil Abukor iyo Gabiil ayaa tegaysood cod ka soo qaadanaysaa, waynuu wada joogi.
Waay.
Sacad Muuse ka cod kala imanaysaana waynuu wada joogi.
Waay. Ayaana ma dhamaysa.
Sacad Muuse leedahay waa kula gelayaa, Sacad Muuse waan la gelayaa oo ka abaa Jibriil Abukor halkaa maraya oo Habar Awalo furantay. Horta walaalkayow, ee sawir qaldan iyo TV qaldan baad malaa daawataa. Habar Awal taladeedu waa mid. Habeenkii iidii baanay go'day, tala dambe oo la isugu noqonayaana ma jirto. Codka Habar Awallo waa meel, waana lagu midaysay. Waad ku biyo cabaysaa, waad ku biyo cabaysaa.
Waay waay.
Wax qaybka ka maqan kuma.
Ma dhamaysa? Haa, waa dhameeyaan walaynaya.
Waa kuu soo ururiyay hadalka, waa kuu soo dhigay.
Waaye, ii dhiib ayaa waan maad iga horeyn Nagiibo, Nagiibo maad iga
Kooban ma yar kooban.
Soo ka horeeya.
Horta waa in yar.
Ida.
Horta waxaynu su-aalaynaa bal caqliga caadiga aan ka shaqaysiinaynaaye, Cabdiraxmaan Ciro codka Habar Awalo keliya horta ma kusoo bixi karaa? Taasi waa su-aal. Ta kale, dee reer meel isku wada raaca ma jirto. Horta Garxaajis 60% horta de Cabdiraxmaan waa ka leexanayaa sida runtiya. Ta labaad, Cabdiraxmaan xisbi inuu soo noqdo madaxweyne mar labaad way adkaanaysaa. Boorama Habar Jeclo 60% Garxaajisa, Habar Wallo meel kuma dhawaan kar, kuma wada dhammaan karto. 50% badhaho iyadana halkanay soo raacaysaa. Cabdiraxmaan Ciro 50% Garxaajisa iyo 50% Habar Awale horta ma ku filan yihiin? Su-aashu waa maya. Habar Awalo keliya ma ku filan tahay Cabdiraxmaan Ciro oon dadka deegaankiisa ku wada dhammayn? Waa maya. Dadka deegaanka ee Garxaajisa Cabdiraxmaan Ciro ma wada codaynayaan 100%? Waa maya. Marka horta kuma filnaan karto, keligeedna soo macelin karto. Ta kale, mid baan ku yar noqonayaa Garaado hadalkiisiiyo. Horta dee Habar Jeclo ma joogto waqtigii ay ahayd oo haayaday dadka kala saari jirtay. Maanta iyadaa baylaha oo laguma meel taalla sidaan aaminsanahay. Marka waxa weeyaan janis bay laakiin haysataayoo 60% soo cadhoonaya Garxajiisa kan beerka dhulka ugu haysaa iyo ina waxaan ku idhaa Habar Awala. Marka waxa weeyaan iyo guddoomiyaha hadday siiyaan oo kaba sii badanayso in yar ka leexanayso iyo Booramadan adu jaanis badan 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 bay haysataa oo weliba xisbigaa ka haystaa. Marka anu waxaan qabaa Cabdiraxmaan soo noqon maayo, sidan qaba waa sidaa. Habar Awalo kelina soo saari kara mayso.
Nabiilo, miyaa dhammayseen?
Ku soco Garaad, u yar rawaxe.
Ha.
Ah, maya, waa jooga, waa jooga, waa jooga.
Miyaad qaadanaysaa mise in yar waan qaataa?
Horta in yaraan kaa horeeyo.
Waay.
In aan dhex mariye. War horta niyow, qoladii Subeer Awal inankaas ay nagala joogo, horta nimankii kale waa degeene. In horta dooda dhinacan ka raacba waan garan waayo. In Subeer Awal markuu codaynayo, Cabdiraxmaan u codaynayo, in muxuu kaga bedelanayaa baan weydiiyo. Waxba kaga bedelan mayna buu yiri. Waa la bari buu markaa ka dhigayo, waa goosarad xabaal taalla markaa. Dee wixii lagu bedelay, wixii lagu bedelanayay horta codka laynooma sheegin Cabdiraxmaan la siinayo. In qoladii Subeer Awalna waynu ognayo.
Halkaa qodob, Nabiila, waa kaaga jawaabaya halkaa qodobe, waa ku soco.
Waay, waa qodobka labaade.
Subeer Awal wuxuu leeyahay qayb midigta foga iyo qayb bidixda ah. Qaybta midigta fog waxaa hogaamiyey Sabayste, ninka kale la yidhaha Maxamed Case, ninka kale la yidhaahdo muxuu ahaa Qabiille Muuse laftigiisu waa garabka fog, midigta fog wey waay. Qaybna waa Suldaan Xasan. Qaybtii Suldaan Xasan ee maalintii dhoweyta madaxweynaha la kulantay iyo qaybtii kale iyaduna ooda raacisay ee xaggan kale iyaduna Berbera ee tiri madaxweynaha waa soo celinayna. Inkastoo lalahaa dee xisbi baa lagu wareejinaya, talo xisbiguma Wadani baa waay, Wadanina Xirsi baa jooga, sidaa looga qaadaya garamba maayo loogu wareejinayo. Haddii lagu wareejiyo dhacdaba iminka dee inoomaba sheegin oo doodiisa kuma soo darin be, taa iyada waa usoo noqonayna haddii dee ay xisbigii dee isaga ay dee wax kaga bedelanayaan oy guddoomiye helayaan, taa waa usoo noqonayna. Laakiinse iminka wuxuu lagu yidhi waxba ku bedelan mayno, ururadaanu sugaynaa. Dee garabkii kalea taaganayo in lagu xisaabtamo weeye. Garabkii Muusaa taagan, garabka Muuse halkee buu raacaya iyo isabaystay iyo waa wax isweydiin mudan. Garabkaa kale laftigiisu waxaa dhici kartaa inuu kaa iska dhiibaba amba dee magaranaysa Cabdiraxmaan dee uu kasoo horjeesto yidhaa anagu kaabaan iska dhiibina. Inkastoo maalintii dhaweytana hadleen iyaga laftigooda ay yidhahdeen nimankaa meeshaa jooga dee niman xukuumadda la shaqaysanayay bay ahaayeenoo dee iska baasta doontay waa iyagu say yidhahdeen, anigu odhan maayo, waa se iyagu u dhigeen xukuumadda guddi baastiya waxna way lahaayeen waay iyaalku. War maanta hadda waxaa idiin sheegayaa qolada Subeer Awal, haddii ay tiraahdaan maanta Cabdiraxmaan codka waxbaan waxba kaga bedelan mayno, waa siinayna, waa ugu ridaynaa, wanaagsanba. Qayb idinka midi ma soo saaraysaa? Waa maya. Qayb idinka midi soo saar maysa. Way Garxajis intii badnay dee albaabada laga furi waayo, waa tegayaan. Samaroontii shalay codka duuban laga helayna maanta imanba maayaanoo waad ogtay oo Cabdiraxmaan iyo iyagu is arki maayaan. Ciise mee ma u codaynaya Cabdiraxmaan? Waa maya. Garxajiskii aan ku qabtay Daawuud Isaxaaq kuwii kale ku qaybo kaloo Habaryoonista ka mid a dee intiiba dabadday taagtaagan yihin waay. Kuwaas halkay iska dhiibayaan marka Cabdiraxmaan la yidhaahdo berri tolo subeeriyadiina Cabdiraxmaan bay dhisaysaa qayb ka midi, dee kuwaasina kaah bay iska dhiibayaan. Shalayto waynu arki doonaa iyo meelo kaleba. Kolay xisbiga Kulmiyadda isaga raja kuma aasno. Qoladii Subeer Awal waata la leeyahay waa kasoo wareegeen bo markii hore waxaa maysan haddii xisbigaasay dee rajo ka sugayaan iyo garabkii dee ma garanaysa halkaa taagnaa lahaa xisbiga hala soo dhici. Kol haddii se kama talaasuleela yidhahdeen Cabdiraxmaan baa dhisayla, dee maanta dee waa eegaynaayoo dee qayb Subeer Awal ka mid a, qayb Garxajis ka mid a.
Nabiilow, miyaad dhamaysay?
Waa hadhaweeyo.
Waa Nabiilow, Nabiilow, dee waan dhegeysanaya caawa oo dhane.
Waa ku siinayaa sultan. War marka waxaan idiin sheegayaa horta Habar Jeclo kaadh bay kor u haysaa. Kaadhkay kor u haysaa waa maxay? Laba kaadh bay horta kor u haysaa. Laba kaadhay kor u haysa waan sheegaya. Hadday xukuumadda Subeer Awal garab ka midi kala wareegaan xisbiga Wadani, Habar Jeclo kaadh bay ciyaaraysaa. Kaadhkay ciyaaraysaan sii sheegaya caawa, habeenne horena waa ku celiyey. Kaadhkay ciyaaraysaa waxa weeye Kaahin inuu ahaado guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, musharaxana laga dhiga Cabdicasiis Maxamed Samaale. Hadda cid kale laga dhigi maayo. Cabdicasiis Maxamed Samaale halka ciyaarta lagu soo tuuraya, afka horu ka ciyaaraya. Subeer Awalkii midigta fog ayuu odhanayaa igu daba fayla, anaa xisbigii ka madaxweynaha, maadaama demokaraansha qoladaasina xaggaa u yaacday, Cabdiraxmaan taageertay kii shalay laga soo horjeeday. Halkaa codkii Subeer Awal qayb ka mid ah ku dhacaysa Cabdicasiis Maxamed Samaale, qaybna Ciray ku dhacaysa, qayb kalea jiri doonto labadaba aanu codeynayno kaahiyo meelaha iska dhiibi doonto. Waa sii qiyaasaya. Habar Jeclo laftigeeda haddii ninka Xirsi la idhaa la diro, ninkaa Subeer Awal lagu wareejiyo meesha ee Ciise Muuse, ku doonaba ha ahaadee, inkastoo ciddii sheegayeen, dee iyaga laftigooda dee way isku laga duwanayaan. Oo Xirsi marka horeba dee Habar Jeclo ciid kaleba socon, afar inan mooye cidi kale may socon, keligii baa joogay. Qoladii Garxajiisna markay Daawud la waayaan xisbigii dee waa dareerayaan. Ku xisaabtama Subeer Awalow meel laga guuray guricas baa ayaa degaysaa.
Walaal, ma dhamaysa.
Guricas laga guuray.
Ma dhamaysa.
Guricas laga guuray baa degaysaane. Guricasku talow waay.
Qodob baan doonayaa inaan mid uga jawaabo, Garaado, hal qodob baan doonayaa inaan uga jawaabo.
Ayaan la walaal, kelmadda isu kelmad keliya.
Waa.
Nooga ha marka dambe nagaga dambe.
Muudkayga haa. Horta Nabiilow, meel wanaagsan baa dhigteen, ayaan lena waa dooday runtii. Waxaa jirta horta challenge Subeer Awal gudihiisa abaa socda, waa inaad fahanto.
Waa kaan markii hore idiin sheegay. Cabdalle Abakor iyo waxay caga ku jiitaan guddoomiyaha Kulmiyay qaadanayaan oo u karaya, oo guddoomiye ku-xigeenka ma joogayaan, dhowaan baa la siinayaa. Sacad Muuse badan baa halkaa raacaya oo fadhiisanaya. Subeer Awal wuxuu soo helaba iyo Ciise Muusaha Kulmiye ku jiraba oo gudahay qaar fadhfadhiyan, ilaa Ilka Casi iyo hebelyaalo midhan baa fadhiya oo guddida fulinta ah. Waxa hadhay Kaah Jibriil Abokor oo ay Xuseen Abakor oo hore loo dhisay rabo inuu ka iideeyo ayaa guddoomiyihiisa qaadanaya. Iyaga iyo waxay caga ku jiitaana Kaah bay tegayaan. Oo nin halkaa guddoomiye xusbi qaran ku haysto meel kale kuu daba yaacayo aad leedahay hadiyad baad noqonaysaa, habay yaraatee waa calaacashaasoo tima ka soo bixin. Qodobka iigu dambeeya ee halkaas markaan reerka gudihiisa halkaa qodobka xigaa waxa weeye Ciise Muuse ma Aadan Ciisa wax la siinaya haddii guddoomiye balaaba lasoo hadal qaado mise Maxamed Ciise? Maxamed Ciise Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa ahayoo 9 sanay telinayo. Nimanka guddoomiyaha raadinaya maanta waa Aadan Ciise, xitaa nimankii Muuse waday waa Aadan Ciise. Waa inaad fahanto dadkani waana isku qabiil, haddana nin waliba wuxuu rabaa inuu markiisa arrimiyo. Ma jiro reer reer iska daba socda. Qodobkaa waa inaad fahanto oo la haystaa ma jiro. Qodobkaa waa inaad fahanto. Intaa halkaa markaan kaga tago, Habar Jeclo saddexdii guddoomiye xusbi qaran bay fadhidaa. Intay doonto musharaxa kusoo riixdo. Garxaajis kursigii way tageen, magacoodii way ku qoreen, doorka dambe manfac bay raadinayaan, magacii way heleen. Xusbiyada iyo ummadday wax la qaybsanayaan. Subeer Awal haddii gaadhigii miisaankooda gaadhigii hore Kulmiyaa la dhaco lagaga dareeray, inta kun jeer loo sheegay inuu kursigaasi gaadhigaasi inuu fashilmay, way dhaga adeygeen. Dabeedna gaadhigii waa kii la dhacay. Gaadhigii markuu la dhacay waa laga yaabaa qaybbaa maantana u diyaara in gaadhiga Wadaniya dambe la dhaco. De anigu waa iska caadi haddii qaybiina daba marayso, haddana gaadhiga aynu xoorka ka leefnay, ila Wadani xoorkiisii cidba waa la goostay oo cid baa keento magaciisa ku suntamay, doorka horuu guulaystay. Hadday doorka dambena fuulayaan gaadhigaasoo aynu shidaal yar ugu shubayno meelaha dhexaa kaga sii goostay oo ay diyaar u yihiin, waaba mid saxa. Laakiin ogow, ma jiro Subeer Awal isku siyaasada 80% ma jiraan, yaan lagu khaldin. Subeer Awal waa kala wada dan, waa reer ballaadhan, isku dan maaha, isku shaqo maaha, nin waliba guddoomiyihiisu raacaya berrito. Qodob baan marnaba iibsamayn, xitaa mustaqbalka aan iibsamayn. Ciro ayaynu dhisaynaa, guddoomiye xusbiguna waa Habar Jeclo, musharaxa ku xigaana waa Habar Jeclo, waa Xirsi. Xirsi baa laysii ka tuura, si alla si looga tuuri karaa ma jirto. Waa dhagax, waa nin soo tabcaday tabcaday tabcaday, xoog iyo xoolaba halkan dam kaga yihiin oo mustaqbalka xitaa aan shaqayn, sheekadaasi ma shaqaynaysaba. Marka hadday Xirsi Ciro dhisaan, Xirsigoo ku xigaa Wadana lagu dhisayaa. Farsamadoodii farsamo nooc intaa aan dhameeyo.
Hal dhamay ayaa la wada qaadanaya, hal dhamay.
Kelmadda.
Waay.
Marka Subeer Awal qodob aanay ku heshiinayn baa mar walba jira. Wadani baynu tegaynaa, Wadanina Xirsi baa ka guddoomiyaha oo Habar Jeclaa soo dhaweynaysa, oo kama dambaysta haddii la doono la odhanaya Xirsaa musharaxa. Xaaladoodu markaa iskuma hadlayn karaan Wadan iyo Ciraynu dhisayna. Cira 2 sano kororsanaya, waana la hubaa, oo hadda waa tantii baarlamaanku kordhayso, taasina way kordhaysaa, kadibna Xirsaa musharaxa. Hadday Xirsi dhex dhisayaan, dee waa nin Habar Jeclaa oo qodhaya xeraday, sacabkaanu u garaacayna. Mar walbana Jibriil Abokor iyo Cabdalla Abokor mid weliba ninkooduu raacaya. Ma dhegaysanayaan awal baynu nahay melhebleynu isdultubaynaa iyo waxyaabaha ma dhegaysanayaan. Marka waa ka baxay in adeer inahaasaan kusoo koobaya. Aad baan idiin salaamaya, waa inoo iyo xilli kale.
Waay.
Waa inoo habeen dambe.
Ayaanlow.
Inaad horta inaad yar sugtaa baa muhiim.
Laba su-aalood baan ku weydiinaya, Ayaanlow, laba su-aaloodna aan ku weydiiyey. Waa caadi, dood waa inoo socotahay dee garaada hadduu tegay. Ayaanlow, labada su-aalaan ku weydiinaya inaan waxa weeye, idi waxa weeye, Ciro maxaa kaga bedelanaysaan codku? Ta labaad aan ku weydiinayaana waxa weeye, alliance siyaasadeed baa lagu soo baxayo reeraha iskaashada had iyo jeer waad garanaysaa. Tiriibkii hore Habar Jeclo iyo Habar Awal, tiriibkii kale Habar Jeclo iyo Habar Awal, tiriibkii dhoweyta Habar Jeclo iyo Garxajis bay ahayd, dadka inta kale codayayaal bay ahayd. Maanta alliance siyaasadeed buu u baahan yahay Subeer Awal. Xisbi waa lala soo bixi karaa, xisbi waa la heli karaa, laakiinse alliancegu waa muhiim. Alliancega ay mustaqbalka aad ku soo baxayso halkuu kaaga diyaarsan yahay? Waay, bal siida ayaano.
Okay.
Horta Soomaalidu waxay ku mahmahdaa xaajowguba lama arag. Caano yarna culay baa lagu kaabaa, waa sida dhaqankeenu yahay, caqli yarna aamusnaan baa lagu kaabaa baa layidhi. Cabdiraxmaan Cabdilaahi maxaad kaga bedelanaysaa? Hore waxaan ku waxba kaga bedelan maayo, iminkana waa kugu celinaya. Halka hadaf ee anigu aan ku codaynayaa maaha inaan isu daba taago han guddoomiyenimo, haddii ay kaaftay iyo haddii ay Kulmiye tahay iyo haddii ay Waddani tahay. Nin da'weyni meel durugsan ayuu diirad ku hayaa. Garxajis oo maanta talada haya ninka ku soo celinaya ee mar labaad baad qabanaysaa talada dalka, laba jeeroo kordhinana waa kuugu dhufanayaa weliba, waa aniga. Cambaraa waxay tiri ruux hadduu yar gurguuro gardarrada ku talagal geed xajiin lama waayo. Horta nimankan Cawaro Jeclaya saddexda xisbi guddoomiyaha kaa talaa ku baahsan. Aadan Ciise ayaa guddoomiye loo doonaya, Maxamed Ciise guddoomiye deedeeya, dhinaciga Jibriil Abukubaa deedeeya. Waxaa la yidhahaa Raadiyo Hargeysa ama xayeysiisa waxaa jirta qayb iidheh la yidhahaa iidheh. Garaad waa ku soo celceliyey su-aasha. Garaad su-aasha.
Mee garaad waa degayay, inagaba daayo bal su-aalihii iga jawaab, su-aalihii jawaabtoodii wala waa fadhiya.
Waa kuu soo socdaa.
Alliancegii iyo waxaad ku
Waa kuu soo socdaa, iga degdegi. Hortu su-aasha iyada halkaasaan kusoo koobayaa oo ah waa iidheh si uu halkaa uga dhex hado wadaado wallaahi run baad sheegaysaa oo haddii eebba xugmayo uu raayi dadweyne u xado, wax dhacaysana maaha. Cabdiraxmaan Cabdilaahi oo aan maanta dooranayo, qodobka qurahee aan ku dooranayaa waxa ay tahay nimanka walaaladii oo aan laba jeeroo hore jeegaan aanu ahayn oo aan soo saaray nidaamka jeegaantana anigu dhidibada aan u taagay, iyaguna ay amaahdii aan kulahaa soo celiyeen, annagoo aanan ku kala teginna ay go'aamiyeen in aanu siyaasaddii ku kala dhammaanay iyagu. Isimada iyo madax dhaqameedka hogaamisa ee ka dhex muuqata bahda siyaasadda ee beelaha Habar Jeclo na ay aflagaadeeyeen isimada ilaahay siyaasadda waa ku saaqideen. Jaraha aan ka duulayaa waa taa anigu. Ninkii shalay lalahaa siyaasadda waad ku
Waxaadu markaa waa aarsi un, laakiin siyaasad kale ma jirta miyaanay noqon?
Hadal run baa lagu caddeeyaa, ilkana caday baa lagu caddeeyaa, midina saawir baa lagu caddeeyaa. Waa in aan Habar Jeclo dhaafiyo oo aan soo saaro ninkay Garxajis, kadibna ururada aan isla tagno anigoo dihin iyo isagoo aysa soo goostay 40kii milyan ee Xirsi lahaa waxaan la tegay xisbiga Waddani
Waay.
iyo ina Xaashiyo xiteemku ka dhan yahay iyo ina Kaahinoo cidlo taagan.
Adaa hadalka ku haysta, halkaa su-aal ma kaa weydiiyaa?
Exactly.
Waay, su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, kaba soo qaadayin doorashadii baaba dhacday. Haye, Subeer Awal baaba u codeeyey Cabdiraxmaan. Qayb ka mid ah haddaynu nidhaahno dee kolay wada codayn maayo, Garxajis baa berigii dhaweyd qayb baa ka baydhay. Qayb ka mid ah ayaa u codaysay. Qayb ka midii markay u codaysay Garxajis waxaa dareeray intii ugu badnayd ayaa dareeray, 70%. Albaabka laga furi waayey baa albaabka ka booday. De waa kanoo dee Kulmiye ma jiro meel la qabanayaaye, Kaah baabay iska galeen. Samaroontiina Kaah bay isku shubeen, Ciisii Kaah bay isku shubeen. Cabdiraxmaan waabaa dhacayba hadabare, Cabdiraxmaan waa dhacayba. Ururadii baa la gaaro, waabaad furatay. Alliance siyaasadeed ma lihidoo dee maanta dee reer amaah lamaad gelin oo dee heshiis lamaad gelin. Ururadii baad furatay, urur waa la furan karaa. Alliance siyaasadeed hadhow halkeed mustaqbalka ka raadsanay waa su-aal muhiima moog waay. Mise waxa weeye Habar Jeclaan ridno ujeedada koowaad?
Okay, su-aal wanaagsan baad weydiisay.
Waa kaaga jawaabaya, waana kuu qodobaynaya.
Meel aan waxba laga
Muhiimadda anigu aan ka duulayaa waa qodobkii aan kor kuugu soo xusay. Habar Awal
Meesha wada ciidan bee
boqolkiiba
kaasoo qabtaan oran lahaa tagay markaasagoo
Walaalkay ma ixtiraam.
Adiguna yar ixtiraam.
Ixtiraam walaalkay.
Iyo yaraa aamusa ku dhaho.
Habar Awal jaraha ay ka duulaysaa ee taagan ee ay ka duulaysaa waa bayntigii aan korka ugu xusay. Ta ururaday noqoto, ta Garxajisna hal baan kaa idhi. Ninka Garxajise isagoo xisbi leh oo halkaa taagan oo xisbi leh ina uu cid marti u ahaado oo isdaba taago, walaalkay de nin Garxajis inaanu yeelin halkaasay ka cadda. Nin awrkiisii dhaaminayo oo tamarinayo halkaas, weliba quwaddii haddii eebba xugmaayo labaad ee Somaliland ay dheeg taagantay. Doorasho weligeed Garxajis iyo Awal isku raacay oo dhammaystiran ta soo socotaa dhacaysa. Anaa midhkaa kule meel ku qoran, Nabiilow.
Tee hadda ayaa loo Odayga albaabka u furi waayo, way dareereenba.
Doorasho dhammaystiran. Iikaadi, iikaadi, waa kuu faahfaahinaya, iikaadi. Waa taa waa kuu faahfaahinaya. Doorasho dhammaystiranoo Awal iyo Garxajis isku raacayaan waa ta soo socota. Kow, Garxajis waa Daa'uud iyo Siciid. Haddii Daa'uud uu ka baydho Siciid, waa hangaraar laguma dhitiyo. Codka Daa'uud waa 800,000. Waa codka Hargeysa marka la qiimeeyo ugu yar. Hangaraac laguma dhitiya baa lagaa si inaanu ka hadhaynba waa ii muuqataa, oo dantiisa waxa ay ku tahay Garxajisnimadaa ina uu waxna ku doorto waxna ku muquuniyo. Jaanis labaadna wuu haystaayoo anaa dheeg taagan oo codkayga bilaa shuruud ku bixinaya kuna gaadhaya ururada soo socda wixii igu sinma. Habar Awal haddaba cod maxaa ka baydhaya? Habar Awal cod maxaa ka baydhaya? Habar Awal codka ka baydhaya waa 25%. Xaggay tegayaan 25%kaas? Waxa ay tegayaan xisbiga Kulmiye iyo Ina Kaahin. Xisbiga Kulmiye iyo Ina Kaahin bay tegayaan.
Waa ii soo gaabay ayaa ii soo gaabay.
Waa kuu soo gaabinaya. 75-ka kale waxa ay ku dhacayaan Cabdiraxmaan Ciro. Heshiiska aanu ka duulaynaana mid guddoomiyenimo maaha, waayo horaanu isugu daba taagnay. Cid aanu soo saaray ayaanu hore isugu daba taagnay. Codka Ina Kaahin ku fadhiyaa waa cod Habar Awal aanay ku dhammaystirayn oo ah degmada Gabiley ayaa uu ku fadhiyaa, taasuu ku biyamaalayaa. 75 baa ku dhacaya Cabdiraxmaan Ciro, uu kuna soo baxaya. Garxajis isagoo Awal dheeg taagan meel kala maraya. Walaalkayo, waa qof walba, dadku waa kale, waa laga helaya qof caloosha shaqaystaa dee isagu aragtidiisa gaarka wata, laakiin beesha Garxajis awrkoodii oo dhaaminaya oo leeya weliba maantana idinkaa leh, 37 sannadood baa maqnaydeen, waa la idinka shiray, war maanta annagaa idin dooranayna ee ma nagu xukumi kartaan kursigan, ururadana ma noo furi kartaan iyo doorashada soo socota? Anigu waxay ku diidayaan oo ay ku doorsanayaan iyo hadal gaaban, Cabdiraxmaan baa albaab naga furi waayey iyo hadal yaroo gaaban. Anigu nimanka Garxajis waa aqaanaayo, aqoon baan u leeyahay inaanay ku doorsan nin waliba waagu.
Waay, mee taayada waan kugu noqonay. War horta Cabdiqaadir ma joogtaa? Cabdiqaadir baa in badan saarnay haa.
War waan joogaa.
Qaadir.
Nabiilow, dee waan
Miyaa ku raacsantihiin inaa waay inaa Ciro doorataa?
anu hal Adeerka hal doodii sameeye waan ku raacsanaho in adeerkay siduu wax u dhigay waan igaa ku dhegeystay ku aamusee.
Hal mid uun baan doonaya inaan Ayaanla weydiiyo. Ayaanlo, hal su-aal baan ku weydiinaya. Baashu waa duur iyo dhaabacoo dee si walba way u dhacdaaye. Ka waran Cirro yidhi waan tanaasulay, ninkaa Xirsi inagu qabsaday halkaa, Kaahin halkaa ka soo booday, Xaashi halkaa ka soo booday, oo aad leedahay siyaasaddii bannaanka iminkaan kasii fadhino, ma waxaynu hadhow toola noqonaa dad meelaha taagtaagan oo aan macno badan lahayn oo layna kala idhaa kaa doonta raac lagu idhaa, mise iminkaynu tacab galnaayo albaab qabsanayna platformku la-aantii inama wadee?
Waa su-aal wanaagsan. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa miciyo rag ama maan rag waa miciyo afkood baa layidhi. Inaad i weydiisaa taa oo armaynu cidla ku dhacnaa waad ku
Ii soo gaabay, anaa halkaan ka qaaday markaas waay.
Okay. Cabdiraxmaan Cabdilaahi laba qodoba inaanu ku tanaasuraynin oo wad uun uu ka kaxayn karo haddii ay baxugmaayo doorashadiisaa soo socota inna loo jiro war ma hayno. Inuu waduun uu ka kaxayn karo laba qodob baan ku caddaynayaa. Kow, dalka cidda ku loolamaysa dee Habar Awal iyo Garxajis may ahayn, Habar Jecle iyo Garxajis, Habar Jecle iyo Habar Awal may ahayn. Cidda siyaasadda Somaliland mar kasta iskaga hor imanaysa waa laba quwadood oo aan isqaadan karin oo ah beesha Habar Awal iyo ta Garxajis. Habar Jeclo waxay mar kasta ka faa'iidaysanaysa isqabsiga labadaa quwadood oo ah wuxuu waa laba maroodiya hadday maayadu isjiidho midunbaa madiidkii u ahaan labada meelood. Waa laba quwadood oo aan isqaadan karin. Inaan rajada maanta Cabdiraxmaan Cabdilaahi aan dhannaba uga baydhane haddii halkaa la idhaa fadhiiso uu ku soo baxay ee uu aaminsan yahay waa codkii labada quwadood oo labadiiba iyagoo wada fadhiya dushooda laga yidhi Somaliland inta ay dhisnayd idinkunbaa idinkala ilaalinayay, cidda jaangoynaysana anigay ahay, cidda doorashada idiin qabanaysana anigay ahay, maantana cidda saddexda xisbi ku fadhidaa waa aniga. Kuwani waa saaqideen, kuwana iyagoo nasabiyadaba ka bixi gaadhay ayaanu soo qabanaanu keenaanu ku ilaalinaan marada ku qaban. Horta duruufta ay ku baraarugeen laba nin oo walaala ah oo is haysta, cid kale oo haddii eebba xogmaayo walaaladooda oo la joogtaana aanay runta u kala sheegayn, nin walba masiirkiisa siyaasiga uu kaga faa'iidaysanayo, waa tay maanta ku baraarugeenee midaynaysa. Waa ta ay maanta ku baraarugeenee midaynaysa. Waxaa laga jawaabayaa warkaagan Garxajisow nasabiyadaba adoo ka baxay oo haddii eebba xogmaayo isaaqnimadaba ka guuray ayaan marada kugu qabtaan buurtii kaa soo rogaan ku keenaan ku kursiga tag. Kaagan Habar Awalowna siyaasaddii waad ku saaqido, aniguna sidaan kugu lisay igumaad hambayn, dalkiina waad burburisayoo oog baad keentay. Marka labadiinuma ma talin kartaan, cidda idiin tali karta ee masayrkii iyo caqligooda aad ku shaqayn kartaan waa aniga. I am anaa caqligayga ku shaqaynaysa. Yacni roboto.
Adigoo ayaa marka Adigoo ayaa.
Adinkoo adna ninkan Garxajis tahay aan shalay marada ku qabtay nasabiyadaba ka bixi gaadhay, adna kaagan Habar Awalo siyaasadaba waad ku saaqitay, siyaasadda gebigeedaba waad ku saaqitay.
Miyaad Habar Awal ahayn adigu?
Nin Habar Awalo baa ahay, dhegeyso, waa afkaartan kaala hadlayo, horta hadalka fahan, afkaartan kaala hadlayo fahan. Ninka sidan leele kan Habar Awal siyaasadda wuu ku oo dalkii wuu burburiyo oog buu keenay.
Waay, soo dhig waay.
Nimankaan maadarka nahay for corruption dalka cidda burburisay 37-kaa sano ee Somaliland dhisnay, cidda aan kala ilaalinayaan uga baqayay Somaliland waa labadiina reer. Kanna shalay markuu nasabiyadda ka bixi gaaray anaa marada ku qabtay, kana siyaasaddii uu ku saaqiday oo dalkiina waa burburiyey. Haddii abcumay bartii aan ugu dhiibayna boqolkiiba waxa uu soo guray 570 oo oog buu keenay. Markaa siyaasadda ma hayn kartaan, kuwana waa ku saaqiday, idinkuna nasabiyadda waa ka bixi gaadhay. Waa duruufta midaynaysa Garxajis iyo Awal oo ah laba quwadood oo aan isqaadan karin. Haddii Samaroon raaco Habar Jeclo oo Arab iyo Ayuub raacaan Codka cidda yeelanaysa waa labadaa quwadood. Cid ku muransan oo haddii ay baxog maayo muran gelinaysa oo le isaaqii kale iyo gadabiirsigii iyo dhulbahantii qalamaayada ahaa iyo beelihii gabooye iyo labadaa reer marka ay noqoto, waxaa ka cod badanaysa ciddii kale.
Waaya, halka ka qaado.
Saliimka ahayd iyo labadaa quwadood.
Nabiilow, in yar, Nabiilow, in yar kelmadaasun.
Waaye, sii dabal iga hore adno waay.
Ayaala weli su-aasheedii weli kamaa jawaab.
Maya, inaga daa su-aal kale aan ku celinaya, hadalkan qaadanaya miyaad qaadan hadalka soo dhig.
Bal wad wad.
Waay.
Su-aal baan u baahnaa aniga.
Maya, su-aalaha waan dhamaysiisanaynaa, war horta halkaan ka qaaday.
Nabiilow, nabiilow, wiilkaadi su-aasha wala waan kaaga jawaabo, waanaad fahmine. Codka maanta Cabdiraxmaan Cabdilaahi aanu ku tanaasuraynin buur weligiiba uu la dagaalamayo, isaga iyo tolkiiba ay siyaasadda isku hayeen baa maanta dheeg taagan oo la waranaa ku dooranaya, mana tanaasurayo. Cidda siyaasadda Somaliland isku haysee markasta iska hormaysana waa Awal iyo Garxajis, inta kale minority wey, waa ku dhex jiraa.
Waaye, burka burka way horta niyow aan halkaa ka qaadee, dee bahasha waa adkaataan u malaynaya, ayaanana wayla baydhbaydhay iyo weli war caddaanay nooma sheegin.
War aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin baa Nabiil iyo asxaabtiisaba, aad baan idiin salaamaya laan dheerayaal.
Salaamullahi calaykum sultan. War horta niyow bahashu waa adkaatay. Maanta horta niyow siyaasaddii dee sidii hore maaha, dadkii wada siyaasiyiin bay noqdeen. Dadka qaarna siyaasadda waa falanqeeyayaal, dadka qaarna dee wixii la arkun bay jaangooyaan. Horta falanqeeyayaal noo ta soo socota ayaanu sii eegaynaa siday caqligeegu noo sheegay iyo siday noqonaysaba iyo reer waliba halkuu dee ma garanaysaa raaci doono. Subeer Awal haddii iminka dee laynooma sheegin weliya, haddii ay raacaan xisbiga Cabdiraxmaan ay u codeeyaan oo Xirsi joogo oo aanay mansabba ka hayn, anugu sabab ay ugu codeeyaan garan maayo. Halkaa horta qaybtii kale Subeer Awal ee macaaridka ahayd baa ayaa ka helaysan karta oo dee sabab loo codeeyaa ma jirto. Maxaa la helay? Marka guddoomiye la helaabaa la codeeyaa. Siyaasaddana sababta loo codeeya waxa weeye waa alliance. Habar Jeclo berigii dhaweetay inuu codeynaysa alliance baanu galnay. Alliancegu muxuu ahaa? Inay iyaguna magaranaysaa soo saaraan madaxweynaha, anaguna aanu la soo saarno xisbiga ka ah. Waxbaan isweydaarsanay, waxbaa la kala iibsanaya meeshan, bilaash cod layskuma siiyo. Subeer Awal iyo berigii hore Habar Jeclo dee waxay yidhahdeen Siraayin lala soo saaray, idinkuna Muuse. Haye, Siraayin la soo saareen, iyaguna Muuse. Haye, halkaa ay dhigay iyagana. Marka waxaa soo hadhay maanta sababtay Subeer Awal ugu codeynayaan Cabdiraxmaan noomay sheegin weli. Toloma xisbi bay doonayaan, mayay iska codaynayaan? Waa su-aal taagan weli. Waay, taa iyada halkaasaan kaga gudbaya. Su-aasha labaad waxa weeye meesha ku jirtay ee aan falanqayn doona iyadana inay ahayd su-aasheeda labaad: war Subeer Awal alliancega siyaasadda soo socota yuu wax ku darsanaya? Markii hore Subeer Awal hankoodu wuxuu ahaa inay xisbiga Kulmiye helaan, Samaroon ku soo dhisaan, magaranaysa Arab, deetna iyaguna hadhow dee magaranaysa iyo Somaliland kale laba codaynaya, hadhow iyaguna guddoomiyaha helaan ka dambeeyaan. Alliance bay ahayd. Sheekada waa fashilantay, ilka meesha waa isku adkeeyey. Waay, halkaasina way soo xidhantay albaabkaasi. Albaabkii labaad oo ahaa xisbiga ka ahayna qabtaana waa ku adagtay oo ninkaasi Muusuu riday. Waay, halkan idhig ninkaasi Muusuu riday, halkaana Muusa laga dhex arkay. Markaa waxay noqotay siyaasaddii Habar Jeclo waana riday, Muusey rideen, raaci mayno. Waay, waana waxay yidhahdeen Cabdiraxmaan baanu codaynaynaa si aan Habar Jeclo uga aarsano. Dee Cabdiraxmaan laftigiisii ayaa beeshiisii albaabka ka furi waayey oo kuwii usoo dhaawacmay, kuwii loo furay, kuwii ma garanaysaa iminka de maalmahanba tiifiyada wata la taagnaa, tiifiyadii waraystana wata la qabqabanayo. Garxajiska waa dareeraya, aroos laguma raaga lagamana raaga weeye. Garxajiskuna halkuu qaniino weligii waa loo gooyaa moogti. Marka aroos laguma raago lagamana raago weeye. Halkan hadduu Xirsi sii taagnaado, Cabdiraxmaanna musharaxay, dee qoladii Daawud deena meelaha iska dhiibaan bay noqonaysaa. Haddi bareega Daawud oo dee tiriibkan u lahaayo anaa si doonaya, dee ina meesha ka yaacaan weeye, meel doontaan. Ina moogaabaa isxasilay, waa ka soo qaadaynaa. Xisbigii Wadani baa meel looga banay waayey, dee ka hawaabuu iska dhiibay, ka soo qaad. Haye, Daawud baa ku daba faylay, qayb Isxaaqa ku daba fayshay, Waxaan kula Habar Yoonis qaybtii ugu badnayd baa ku daba fayshay, xaggaasaaba loo yaacayba iyo intii albaabka laga furi waayey oo dhan. Haddaba eega, albaabka intii laga furi waayey oo dhan ayaa yaacaysa. Halkaa marka loo yaaco Cabdiraxmaan, waxaanu imanaynaa iyo Subeer Awal. Intee leeg baa u codaynaysa Subeer Awal? Waxa u codaynaya marka la eego qayb ka mid ah, qaybi waxay raacaysaa Sabayste iyo midigta fog oo iyagu xisbiga Wadani maalintii dhaweytay lala shirayna yidhi dee magaranaysa guddi baastay ahaayeen, baaste macaanayaal yidhi ayay raacayaan. Habar Jeclo hadday adkaato oo bilaaba ay dhacdo Subeer Awal in xisbiga guddoomiyihiisa lagu wareejiyo Wadani, Habar Jeclo kaarhka keliya ciyaaraysa waxa weeye, anu waa sii falanqeynaya, reer walba si daacadan u falanqeynaya, kaarhka keliya ciyaaraysa waxa weeye Habar Jeclo inay fasaxdo. Muuse ciidanka fasaxa ma maqli jirtay? Samaalaa lasoo fasaxaya, Samaalaa la fasaxaya. Haddii la israado Subeer Awal hadduu isku wada raaco inuu Cabdiraxmaan u codeeyo, Samaalaa la fasaxaya. Halkee loo fasaxaya? Musharaxa xisbiga Kulmiye waa Samaale, guddoomiyuhu waayo waa Kaahin baa weli taagan. Haddabale Subeer Awalkii qayb ka mid a ku dhacdayba magaranaysa codkiisii Samaale, qayb ka midina xukuumaddii cod buuran uma tegin maaragta, codkii waa kala qaybsamay. Qaybna Kaahiya meelahaas habay iska dhiibtay, waa kuwa imika bay qaar sii jooga. Haye, halkaana maaragta waa equal oo qayb baa xisaabtii go-an, Garxajiskiina qayb baa dareertay maaragta. Haye, Samaroon ma codaynaysa? Waa maya. Ciise ma codaynaya? Waa maya. Halkuu tegayaa Samaroon iyo Ciise? Samaroon iyo Ciise iyagoon saami siyaasadeed laga siin xisbiga ka ah waxay ku qasban yihiin inay u codeeyaan, waayo xukuumaddani dee waxbay ka tirsanayaan, Cabdiraxmaanna waxbay ka tirsanayaan oo dagaaladan iyo waxaan socda ayay u tirinayaan isagii xukuumaddiisa. Waxay ku qasban yihiin inay ka soo saaraan iyagoon alliance siyaasadeed aan amba saami aan laga siinba. Waa sankaa kaga daloola, ma maqashay? Sankaa uga daloola inuu loo codeeyo, sankaa u daloola labadaa inay u codeeyaan. Haye, kursiga waxaa le xisbiga
Waa su'aal Nabiilow, kuweye iyo isagu ka daloolaan?
Waa qolada Ciise iyo Samaroonte marka.
Hadii ahaan su'aal ahaan baa ku weydiiyey, waa kuweye xidan sanku ka daloosho waayo?
Sanku waxay ugu daloolaan inay dee magaranaysaa qasab ugu codeeyaan xisbiga ka ah nimanka Samaroon iyo Ciise, oo maanta labadaba xukuumaddu ay wax ka tirsanayso, qaana laleeyihiin wayna laayiin oo Samaroontay ahay qoladan lahayd magaranaysa Ciraana xasuuqay, qolada Ciisena waad ogtiin buuggii baa loo diiday. Marka inay labadaba waxay ku qasban yihiin inay codeeyaan ka ah runtaynu sheegana Cira codba siin maaya dee Samaalo halkaasi soo taagana cidi magaranaysa ku baydhi mayso. Marka waxay ku qasban yihiin inay ku daba faylaan ka weynaynu arkaynaa waqtigii waayaha lagu sameeya. Dee Subeer Awalkii oo guricaas laga guuray oo Garxajkii 70% ama 80% ay ka dareereen dhex istaagay qayb ka midi oo berri toolana bilaa alliance iyo siyaasadda ar dambe alliancegii dee magaranaysaa siyaasadeedna aan samaysan ayaa meesha ku soo beegmaya. Bal Subeer Awal oo ka taliyade waa bal dhuqurta basiida ha war waa adkaatay.
Qabaya Nabiilow, beel laga horeeyaa ku daya qof.
Okay, horta arrintaad tidhi saddex qodob baan kala qaadayaa, saddex qodob ayaan kala qaadaya.
Ninkaas dhuqurti.
Iyo
Haye, ninka odagaa baan u daayay, bal sii daayay daasna aan fahmay baashe.
Sii daawaye.
Nabiilow, arrintaada saddex qodob baan kala qaadaya. Garabka Sabayste iyo ina Biixi ay hogaaminayaan Waddani ma u codaynaya? Hore waxaan kuugu soo sheegay in 25% codka Subeer Awal uu bayrayo. Waa codka aan kuu sheegay halka uu marayo, waa tiimkaas oo aragti siyaasadeed lagu kala duwan yahay oo xisbiga Waddaniga 25% bay la tegayaan oo bilaa wejiya xisbiga Kulmiye oo ina Kaahin guddoomiye ka yahay ayay la tegayaan, iyaga oo kaga soo horjeeda difaacna kaga dhiganaya inaanay xisbiga Waddani isu dhiibin. Waa 25% kuu sheegay. Masayrka Subeer Awal halka uu marayo horan kugu sheegay, ta Ciise iyo tagada Biixi iyo Kaahna qodob baan ka idhi. Ciise Somaliland Beershantiga uu ku fadhiyo codkiisu ma qiimaysan yahay? Su-aashu waa maya.
Dee haayo, codkan baa saas bedelatay, waa su-aal muhiim ah.
War warta waxa lagu yidhi Samaala laga sharaxay Kulmiye. Ninkana meel buu iskaga maqiiqay. Warta Soomaaliga faham.
May, waanu soo socdaa arrintaasi, waan fahansanay.
Samaala miyaad ka baydhe? Samaala miyaad ka baydhe? Marka Kulmiye laga sharaxo Samaala musharax madaxweyne noqdo.
Afkayga tusaa ku noqon.
Intaan Soomaalaba la gaadhin, intaan Soomaalaba la gaadhin ayaalo waxaad ilduufaysaa inaadeen war platform ilaa aynu platform helno iyo
Ayaan la si wacan buu war ayaan la si wacan buu wadaa, u daayay dee hadalka inaan
Horta Ixtiraam.
u daayay walaahi si wacan buu wadaa.
Samaale gudoomiye maanta taagan ama lagu soo ciyaarsiinaya annagaa ku maalgelinayna ama codka Kulmiye cod ku helaya ama Habar oo ay ku kala jabayso, walaalkay Samaale maaha. Ku nin oo ka siyaasisan oo awal badan ka haysan kara ayaa Habar Awal ku dhex jira oo ka balaaqisan oo ka siyaasisan oo laga ogol yahay oo dad badan ka haysan kara ayaa jooga. Samaale guddoomiye maanta Kulmiye lagu soo riixayo oo foosta ahi ma shaqaynayo, hore u shaqayn lahaa. Ina Kaahin shantiisa doorashada waa uu ku sugayaa waana uu gelayaa, taasoo uu urinayo ina Biixiyo hore u dhaafiyey jagadii uu isku sharaxi lahaa. Maantana tanaasuloo guddoomiye noqo musharaxa ku tartami ina Kaahin ma yeelayo. Waa waxyaabaha uu ka dagaalamayo, waa sababta Samaale aragtidiisa ka saaraysa shaashadda. 25% baa Kulmiye tegaya Habar Awalaho haddii ee baxogmaayo aan hadafkoodu meel laba ku caddayn oo haysanaya waxaanu ahayn Kulmiye oo mabdac ku jooga bilaa wejiga. Aragtida Habar Awal waxa ay taagan tahay xisbiga Wadani oo uu ka sharaxan yahay madaxweynaha talada haya. Waa inuu isla afgaran.
Ayaalow, hadalka ha isdhaafine. Ayaalow, su-aashan haddaba waa kugu celinaya su-aasha. Waxaan ku Habar Jeclaa ku adkaatayba marka aragtay sibeeriyadii isku soo shubaysa xisbiga Wadani. Habar Jeclo gogol bay ku wada fadhidaa, waa wada shirtaa. Labadiiyo barhkii habeen digreeta soo saarto oo ina Kaahin baa lala shiray. Waxaa lagu yidhi wari ah ina Kaahin ee guddoomiyahagaa joog haye Samaalaan kusoo turnay shaxda. Ina Kaahin waad ogeedo reerkiisa maalintii horeba iyagoo ka raacay xisbiga Wadani, dee waa kii la shiray maalintii ka dambeysay ee doorashada kadib.
Okay.
Waa la Siyaasadda waa la isla qaatay.
Okay, waa kaaga jawaabay, waa kaaga jawaabay.
Horta weliba Nabiilow waxaad ku dartaa Nabiilow.
Haga dhexgelinay kaadi. Haga dhexgelinay ina Kaahin baa lagu yidhi duq baa geel loo tubaa, duq baa geel loo tubaa, ma maqashay?
Haye Nabil saaxib, dee ninku si wacan buu wadeeyey. Maxaa adigu meesha baasay ku dabqanaysa maxay tahay? Waa ninka u daaya, wallahi si wacan waa ka helay baa anigu.
Anaa ka qancinaye meedaa Nabiil, anaa ka qancinaye, waa fahansanahay daa.
Waagi aan kuu dhameeyeen adeer, horta waxaa la yidhi Habar Jeclo waxay tiri duq baa geel loo tubaayo. Ina Kaahin bay tiri dee ma garanaysaa reerkaan kuu biraynayna. Ina Kaahin reerkoodii dee kursiga isagaa hayeen, dee ma garanaysaa reerkoodii yimaado dan ku qaba. Ina Kaahin baa yidhi guddoomiyahaygaasaan joogo, musharaxii baa Samaala lagu soo tuuray. Jibriil Abokor baa ku daba feelay iyo qaybo kaloo badanba iyo Xuseen Abakorkii xanaaqay iyo qaybo kale. In adeer bahashi baa adkaatayba. Qoladii Ciise Muuse iyo midhal kaloo Saacad Muuse bay soo dhex taagay xisbiga Wadan iyo laga guuray oo guraacasoo qoladii Garxajis ka dareertay 80% ayay si soo dhex taagtay. Haaf yaro sira weli ma soo saari karaa Cabdiraxmaan?
Ii kaadi.
Alliance ha se mustaqbalkaaga siyaasadeed halkuu ku dambaynaya?
Waa hal su-aal waxaad weydiisaad ii kala qaaqaada. Waa hal su-aal. Mustaqbalka siyaasadeed iyo Samaale iyo Habar Jeclo oo dub u shirtay. Ina Kaahin Habar Jeclo har cad bay ka dareertay. Codka uu maanta ku fadhiya waa codkii abtiyaashii. Maalinta ay u gaadho haddii uu noolaado weliba haddana ina Xaashi baanu kaa horu marinaynaa iyo kaahe tanaasur oo nimankaa codkooda wiil Isagoo hore ina Biixi ugu soo tanaasulay, haddana mar saddexaad tanaasul. Hortu anigu caqligan ina Kaahin ku aqaan, Habar Jecle ma ka yeelayaabaa horta ka horeysa waxa Habar Jeclo ma ka yeelayaa se Habar Jeclo war ina Kaahin aynu ka shiro kuna muquunino guddoomiyenimadiisa inuu ku dhammaysto cimrigiisa. Walaalkayow, dee horta adigaagan ila hadlaya ka soo qaada ina Kaahin waa iska inda ah, waa nin saddex jeeroo hore haddii xugmayo tanaasulay, inaanu mar afraad libaax laba goobood laga
Ayaalow, dee malaa waad ina xiijinaysaa weli su-aashii waad ka meeraysanaysaa.
Ninkan war Nabiilow, war Nabiilow, war Nabiilow, ninkani dee iskaga qaflan yahay.
War bal maya hadalka yara dhiiba, markaa dhiiba, markaa dhiiba. Ayaan le hadduu dhamaynayo inuu daa, hadduu midh ku soo xidhayo, soo xidh, soo xidh. Ayaan la midh ku soo xidhdee laan dheere.
Hadalka
Ninku waa nin hadal wacan weeye, hore washii caadiga ahayd.
Horta yaar Namirow, hadalka sug, yay ku damqin. Ina Kaahin ma tanaasulay. Eeg, Habar Jeclo talada
War ina Kaahin baan ku reerkoodii baa la shiray.
Inaad yarorta ii kaadi.
Wuu tanaasulo.
Waad la shirtay, waanu kaa diidaya.
Samaala
Anigaa kule ina Kaahin wuu kaa diidayaa marka aad la shirto. Saddex qodob buu kaaga diidaya. Hadalka horta liq oo ku shifayso.
Siyaasaddu taa doonaysa noqon maysa sidaa noqoto.
Saddex qodob ee uu kaaga diidaya waxa ay tahay: har cad baad ka eeg ii kaadi, har cad baad ka dareertay ina Kaahin. Waxaa tii waxa aad tahay ina Kaahinow gondhob ina Biixi uu haysto iyo gondhob ku hadlaya afka Subeer Awal oo aan masayrka Habar Jecle mateli karin baa tii. War cad baad har cad ka dareertay. Waxaad ka raacday ina Xaashi, ninkaad shalay ka raacday, haddana weliba u tanaasul. Waan baahanahay looma baahla cunag ayay Soomaalidu tiraahdaa. Ina Kaahin hadduu kaa yeelayo waa nin adeerkaaya, laakiin arrinta halkaasaan kaga baxaya gebigeedaba taayada Habar Awal.
Wallahi ninkaas waa laandheere.
Codkeedu.